Magacaa?
Zayu.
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 Magacaaga caadiga ii sheeg.
Zaynub.
Zaynub.
Zaynuush.
Magacaaga ii sheeg saxda ah.
Zaynab.
Waa kaaga saxda ah, sooma?
Hawada ku maraa.
Hawadaa ku mara, hawadaa ku mara maxay tahay marka? Qof weyn maadan hayn.
Waa ahay, Facebook iyo Instagram ku isticmaala.
Af Soomaali ma fahmaysaa?
Haa.
Magacaaga saxda ah bes ii sheeg.
Horta aniga hooyaday gabadha anay ka dhashay, inta kale wiilalay ahaayeen. Ayeeydaya waxay ii bixisay Deeqo. Kadib waxaa la dhahaa ina Deeqo. Aabahey haddana wuxuu ii bixiyey Kaafiso. Gabadheeda waa ii kaafisay uu yiri. Hooyaday ayaa xanaaqday oo waxay tiri, ani gabadheeda 9 bilood oo uur ku waayey, sidee magaca ugu bixinaysiin, aniga u baxsanayo. Kadib hooyaday waxay ii bixisay Iido, maadaama ay ahayd maalin iida. Waa kaasaa.
Magaca?
Sacduush.
Magacaaga caadiga, magaca iskuulka lagaaga yaqaano, magaca shahaadada kuu qoran, magaca maamulaha uu ku yaqaano, magaca hooyada markay rabto alaabta inaa u dhaqda ee ku dhahda kaalay heblaayo, magaca marka aa lunto lagugu baafiyaa rabaa, magacaas ii sheeg.
Sacdiyo.
Sacdiya ayo?
Hal mid ma kuu sheegaa?
May.
Magacaas marax waaye. Wiil abtigee dhalaa ku heshiin inaan isguursano bisha 10-keeda oo Mareykanka joogo, inaa dhoofaa laga yaabaa. Anjeli igu qoran, Anjeliyaa ka shidanay.
Allah u naxariistee, gabar lagu magacaabo Zayu, Zaynu, Sacdu ama aan idhaahdee Sacdiyo ayaa lagu dilay xafiiska baasaboorada.
Waa qurbo inaan diyaarad raaco waxaa igu horeysay Nairobi. Nairobi lan ku ilbaxay ani. Sawiradeed Mombasa ma ku tusinaa? Haddaan ku tusinaa, sug. Wallaahi sawiradeed
Ninka aan inaan ka weynahay ma aaminsantihiin? Ilaaha inku dhaariyey, ninkaan lafihiisa ku qoran tahay Baashe.
Fiiri. Wallaahi 2017kii waay, 17kii waay, fiiri. Wallaahi bilaahi tullaahi 17kii waay. Mombasaan joogi.
Saamaa.
Marooxad waa ka seeno 17kii ninka saa u ekaa ka waran, nin weyn maa saaxiibow?
Maya, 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 maya.
Gar ma lahayn, shuu ma lahayn, shaarba ma lahayn, tinta waa kanaa dhalan ku xiiri jiray, hataa food miyay jarneen.
Karuusa, laakiin ani inaa iga weyntahay aaminsanahay, saaxiibkay.
Gacantaada saarne, labadeen qofkii weyna la arkay. Ilaahan kugu dhaarshi, anima adigaa weyn. Hashaada gacala labadeedi gacan la eg.
Waa saas looguma qiimeeya, saas looguma qiimeeya. Iyada umbaahanaayti.
Ma wallaahi bilaahi daruufti anaha ka kori hooba ka sheekay, wallaahi bilaahi.
Amba daruufaha ka kori widaa. Wallahi tuuga haada jarniyo part time, tuuga haada jar part time.
Wallahi ani tii igu darneed ma aragta adiga?
95 ma dhalatay?
Aniga may 97kii.
Okay.
Laakiin soo wareegtay 97kii.
27, 28.
Ha, ani da'deed weligay ma ka kaftan, 28 jira. Weligayna wax ma qarin. Dadkan oo Afrika ku dhashay, Soomaalida laba laba iyo saddex saddex ay qariyaan mo. Ana xataa waa si private ah kugu soo diraa dhalashadeyda. Waa kana 2017kii sawirkay ama ku tusiyo 2017kii, fiiri.
17ka garaa lahayd aa xiirtay, bro.
Ma garmalay gar. Horta sawirkoo Gurceel uu waday, walaalo, waa sanadka eedkaas.
14ka.
Laakiin England show markay waraysiga kaa qaadaysa, adi Xabiib niyo aada u yareed, saaxiibo.
Ha, 19.
Ani waa ku daawanaya, laakiin qof yar ahaa waa ku daawanaya.
19 waay, 19 waay. Cruise markaas aba wallahi bilahi nin walba taariikhu soo maraa, saxa. Cruise markaa interviewgaas usoo socdo.
Hay.
Xaafadan kasoo baxa eedaday, baabuuraa liigu soo qaaday, wadada ka xaggaa liigu dejiyey, meel kaloo baabuur soo gasha ma lahayn. Roobaa wuxuu da-ay, guriga iska joog camal, alaabta guriga iska joog, barnaamijka ka baaqal dhahaa ma aragt aad oy wadadan soo qabtay, roobaa wuxuu iigu da waa tifqoya, waa tifqoya. Buildingkaa soo galay, meeshaa la ii tilmaam laararka maarata, kaamirada kuleel waay moogta laararkaas.
Haa.
Fanaanadaan siiba waa majuujiyey, laararkaan ku qalajinaya fanaanada. Interview lagu sugayaa. Laararkan fanaanada ku qalajinaya waa hurgufa kaba. Xabiiba imaadano okiyaala la wabtaa jisaas waa u fadhisaa ninka.
Waa ku jirtaa YouTube, waa ku jirtaa.
Haa, kasaas wuxuu taagan yahay xabiib ninkan maxaa waay ninkan ay ugu balmiseen juzuurahan. Anigana fanaanada meeqalasho meesha hortiisa fariistaan taagan, asaga lacagaa la siiyey, anaa raadinayo. Ma lii bixin kara xataa hadda marka ayada bax lay dhaha xataa waa ku jiraa meeshaan ku jiraa kaamirada horteeda orodka maraa mogta.
Wallaahi bilahi shooga susi kamaano horta kamaano bogay. Waa karmaano.
As naftirkiisa waa anaa la balamiyey, asagana waa la balamiyey. Xariifka waa xanaaq, wuxuu dhahay ninkaa maxaa ugu keenteen ugu soo dhisootiin oo reer intaan ku jiraa makase.
Si fiican.
Kaamirada lightkeeda ama dharka ku buubs aan ku kululeysanaya, bax ma lay dhihi karo. Bax hadaa la dhahaa meeshaan ku orordaa ani waa di waaba ugu soo tirigalay mafaad.
Laakiin Wasbii markay heesahaada soo baxeen, weliba heestii heesahaada aadka u shidnaa markay soo baxeen, wallaahi adiga hadda saasaa leedahay waa lee buusaayey. Ani dad waxaa ogahay triibyada markaa isku raacna dhihi jiray bogta Wasbii inuu muuqaal ila duub waa diiday oon jiray. Ma sheegaa?
Zeki Somali Peri.
Ninkeygana mabiyo ogaba. Cilaanka xataa haddaa toddoba ka soo baxee tiri, cilaankayga xataa weli waa ii saaran yahay. Anigoo yaaban aan waxaan idhi ninka naga horreeyo Liido jooga yaa waay? Waxay tiri niyahow ninkaas ninaa saaxiibanahan oo qaraabanahan oo nin walaalkeygaa waay. Waxaan idhi ninkaaga hadduu ogaado waa inuu ku furo iska daaya, xataa cimrigaaga inta ka dhiman maba ku aaminayo. Waxaan ku idhi naagta hadday maseerto waxaa la siiyaa wax la yidhaha maseertir, laakiin ninka hadduu maseero maxaa la siinaa? Ha lagu kala tago waayo. Waxaa idhi ninkaaga hadduu ogaado inaa nin liidala tagtay, xataa uur haddaa yeelatay, xataa cunugaas ma aaminayo xataa inuu asaga dhalay. Ee walaalay ninkaan xaa ka doonaya iska dhaaf. Ninkan waxay tiri dadkii kale baloogaa iska saaray, laakiin asagii baloog waa saari waaye abaalka u haaya dartiis. Habeen dhoweeto anigoo geed jecel maraayo, gabar yar oo aan ku qiyaasayo da'deeda 16 ilaa 15 oo kale ayaan waxay tiri liidaa rabaa. Waxaan idhi $2.50 aa kugu geynaa. Waxay tiri niyow $2.50 ma haysto, hal iyo baraa ku siinaa. Waxaan idhi hal iyo bar maku tegi karo, isuga i tiri. Marka qofee wacday oo Liido joogo, wiilee wacday. Waxay tiri niyow $2 ka yar laguma imaan karo. Markay marka sidaas ee leedahay niyadda aan waxaan iska idhi nin naag u soo socoto miyaa la lacag quuri weynaa macnaha. Markaas waa saaray mootadaas soo raacnay. Markaa dhex mareenoo kale, markaa dhex mareenno gabadhiioo welwelsanaan arkay. Abbaay xaan kugu dhacaan idhi, maxaa la welwelsan tahay? Waxay tiri guriga habyartayaan joogaa, waa ka soo dhuuntay, haddii igu ogaatana weyba idileeba, ninkeygana mabiyo ogaba, cilaanka xataa haddaa toddoba ka soo baxee tiri, cilaankayga xataa weli waa ii saaran yahay. Anigoo yaaban aan waxaan idhi ninka naga horreeyo Liido jooga yaa waay? Waxay tiri niyahow ninkaas ninaa saaxiibanahan oo qaraabanahan oo nin walaalkeygaa waay. Waxaan idhi ninkaaga hadduu ogaado waa inuu ku furo iska daaya, xataa cimrigaaga inta ka dhiman maba ku aaminayo. Waxaan ku idhi naagta hadday maseerto waxaa la siiyaa wax la yidhaha maseertir, laakiin ninka hadduu maseero maxaa la siinaa? Ha lagu kala tago waayo. Waxaa idhi ninkaaga hadduu ogaado inaa nin liidala tagtay, xataa uur haddaa yeelatay, xataa cunugaas ma aaminayo xataa inuu asaga dhalay. Ee walaalay ninkaan xaa ka doonaya iska dhaaf. Ninkan waxay tiri dadkii kale baloogaa iska saaray, laakiin asagii baloog waa saari waaye abaalka u haaya dartiis. Waxay tiri mar walba asaa wax weydiisan jiray, mar walba asaa waxay siin jiray 20, 10, 5, nus dollar, qadka haddaa wax yar ugu baahdo asaa ii shubi jiray dhahan. Waxay tiri maalino wuxuu yidhi jasiiraha ku kulmeynaa, jasiiraha isku raaceynaa. Waxaan idhi niyow aniga jasiire ma aadi karo, Banaadiraa isku ku kulmeynaa. Gabar walaasheedaa soo wadanaa, Banaadiraa ku kulmeynaa, weliba Moorland ku kulmeynaa. Wuxuu yidhi see gabar u soo wadane, intaasaa abaal kuu geli jiray, asxaankaasaa kuu samey jiray. Waa war xumeeyey gabadha. Gabadhii ma habeenkaas waa u gembiyey tiri. Caawa haddana wuxuu ogaaday tiri guriga habeertey inaan joogo. Waxay dhahday Haa, waa sii soconnaa, daajirkaa markaas sii dhaafoonaa.
Waa sii socotaan intaas sheekada.
Markaasaa gabadhii waxaan idhi ninkan muxuu kaloo wuxuu ku dhahay?
Waxay tiri caawadan hadda intuu isoo waco wuxuu igu yidhi haddaadan ii imaanin walaaltinimadeenna wax jirta ma aha. Walaalow reerkayga ha igu dumin, ninkayga hadduu ogaado waa bes. Wuxuu leeyahay tiri aniga walaalkaaga mihimiyaa, aniga maa xumaan kugu sameynaayo, i aamin uu leeyahay dhahday. Marka waxay tiri hay waaye warxumada intay u adkaysa weyday, waxay tiri waa kuu imaanaa laakiin dhaqsiyaan kaa laabanaa. Bes.
Qof daacada waa.
Haa, gabadhii marka aniga waxaa ii cuntami weysay gabadha ninkan naag walaalnimada horta way jirtaa, laakiin walaaltinimadu maahan in Liido lagu waco gabadha ama keligeed in la wacdo. Walaalnimada waxaa la dhihi karaa inaa yacni gurigeeda ugu tagtid oo ninkeeda aqbashid oo aad dhahdid marti aan kuu soo noqdo waa war, laakiin maahane gabadha ii imaaw inaad dhahdid wax ka Haa, ninka marka waxaan is iri gabadha meelaa istaagay, waxaan idhi walaalay macaanay, ninkaan laba mid ay tahay, anina ragaa ah siduu u fikiraa u fikiraa.
Wax lagu dumiye maaha.
Waxaan idhi ninkaan lacagtii oo ku siin jiray oo rabaa inuu kaa magsado ama inuu wax inta cabitaan ama badar intuu kuu dalbo oo wax kuugu daro, kabacdiina uu inta kaa adeegto weliba fiideo kaa tuubto oo rakaato kugu keeno. Nin warxumo kugu keenay rakaato ma kugu keeni weynaa? Waxaan idhi walaalay $2 kaama rabo, aan ku celiyo, ninkaan ka tag. Waxay tiri haye waaya. Gabadha awalna waxay rabtay waa walwalahaayo soo maaha inay laabatay ay rabtay. Waa kala wareejiyey. Markii aan kala wareegno oo xaafadeeda usii soconno aan ninka ugu sheekeeyey. Waxaan idhi ninkaan anigaas isku dabciyaa nahan. Waxaan idhi naagta anaga bilaash lacag buu siino, naagta aan wax siihan waa naagaan rabno. Yaa ninkaas walaalay ka fogow, baloogna iska saar oo iska xir ama mid sameey. Ninkaaga u sheeg, waxaa tirahdaa "Ninkaan aan ka hare iga hari la dhibaatadaana ay haysato niyow iga xalli ninkaaga dheh, kalsoonina waa ku heelayay." Sidii aa gabadhi ku soo noqonnay, xaafadeedii geed jecelaanu ku keenay.
Dib aa u soo celisay.
Haa, waa isla soo laabanay.
Taladaadiyaa Shaqaysay.
Haa, Ilaahay fadligiisa taladiyaa shaqaysay. Gabadha awalba qalbiga waxay ku haysay inay ka laabatay ninka, way ka cabsanaysa, cabsina way ku jirtaa, abaalna way u haysaa. Gabdha dumar waxaa jira mataqaanaa oo dhaho alla alla hebel muu malaynayn inuu saan igu sameynaayo. Nuucaas camal waaye gabadha sidaan dareemaayo, muu malaynayn markii wax ku sameeya, muu malaynaynin sidaas waay. Laakiin ninkaas aad u khiyaani rabay gabadhaas inuu wuxuu rabay dhulka la jaro.
Halkaas marka waxaa ka cad inaad mataqaanaa macaamiishiina aa mar walba saaxiib dhow la tihiin.
Haa, waa la sheekaysanaa, intaan sii soconno waa wada hadleynaa ya.
Waa u sheekeynaysa.
Haa, anaga waxay ayaan wixii niyaddooda ku jiro fikirkooda noo sheegay, annagana fikirkeena u sheegaynaa si safarka uu soo gaabto.
Isku dareenna waa noqonaysa.
Haa, isku dareenaa noqonaysa, isku sheeka haddaa noqotiin.